In ka badan 270 arday ayaa waxay ka qalanjabiyeen jaamacadda Kampala University ee wadanka Uganda, kuwaas oo ka mid a boqolaal arday ee ka qalanjabisay sanadkani jaamacaddaasi. Warkani waxaa Kampala nooga soo diray wariyaheena Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad.
Ardaydan Soomaaliyeed ee ka qalinjibisay jaamacadda Kampala University oo tiradoodu gaaraysay 270 arday ayaa waxay ka kala baxeen kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda bixiso, heerarkeeda waxbarasho degree iyo sidoo kale master degree. Waxaana ay qeyb ka ahayeen boqolaal arday u kala dhashay wadamo kala duwan, kuwaasoo munaasabad sagootina loogu qabtay xarunta weyn ee jaamacadda ay ku leedahay magaalada Kampala, taasi oo ay ka qayb galeen madax ka tirsan wadankan, maamulka jaamacadda iyo sidoo kale marti sharaf kale lagu casumay munaasabadda. Gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda KU, Axmed Cawil Axmed Caato, oo la hadlay telefishinka SBC ayaa hambalyo uu jeediyay ardayda qalinjibisa kadib waxuu ka warbixiyay tirada ardayda Soomaaliyeed ee maanta ka qalinjibisay jaamacadda KU.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya ardayda Soomaaliyeed ee ka qalinjibisay jaamacadda Kampala University, dufcaddii 13aad ee ka qalinjibisay jaamacadda Kampala University. Tiradoodu waxay dhan tahay 270 arday oo Soomaaliya, master iyo degree isugu jira. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan u rajeynayaa iftiin iyo future iyo mustaqbal wanaagsan. Waxaan u sheegaya inay yihiin hantidii qaranka Soomaaliyeed, la rabo inay ka bedelaan dhibaatada haysata waddanka Soomaaliya. Markay dib ugu laabtaan, horumar iyo barwaaqana ay u tallaabsiiyaan waddankeenna hooyo oo dhibaato ku habsatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, sababtoo ah Uganda waa waddanka ugu badan ardaydu ay ka tahriibto. Runtii aad bay ugu faraxsanahay arday Soomaaliyeed oo tirada intaa leega inay ka qalinjebiso oo ay nasiib u yeelato inay qalinjebiyaan wakhti adag iyo dee meel adagay joogaan oo markasta laga soconahayo.
Dhanka kale, qaar ka mid a ardayda Soomaaliyeed ee qalinjibisay oo la hadlay telefishinka SBC ayaa ka warramay dareenkooda, waxaana si gaar uga mahadceliyeen cid kastoo gacan ka geysatay inay heerkan soo gaaraan oo ugu horeeyaan waalidiintooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxaa Cabdikhaliif. Waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda Kampala University ka qalinjebisay. Waxaan ka baxay kuliyadda Faculty of Agriculture, Natural Science, beeraha. Waxaa farxadii ammaanta inaan qalin jebiyo anigoo muddo 3 sana usoo dhabar adeegayay waxbarashadeydii. Waxaan doonaya inaan u mahad celiyo, mahad ka gaartee, marka koowaad Allah subxaana wa tacaala, marka labaad waalidkayga igu soo dhabar adeegay ee maalin walba hiilyahooda ila garab taagnaa. Ee maanta, maxaan ku rahday, farxaddaas ayaan leeyahay hambalyaan u dirayaa dhammaanba dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo ardada Soomaaliyeed ee ka qalinjibisay jaamacadda Kampala University oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Waxaan aaminsanahay runtii inay soo mareen jid qodxa badan oo dhib badan, laakiin maantoo kale wuxuu yahay maalin farxad mudan oo dhibtaas laga gudbay.
Magacaygu waa Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan ka imid Muqdisho. Waxaan ka socdaa jaamacadda Hope University oo xidhiir la leh jaamacadda Kampala, isla markaana arday aad u ballaadhan oo 151 arday ah, kana kala socda Somaliland, Puntland iyo Koonfur Soomaaliya intaba ka socda, ay ka qalin jebinayeen jaamacaddan ayaan u socdo. Arrintaasaan ka mid aan u socday. Run ahaantiina waa maalin aadaan ugu faraxsannahay in aan maanta helno master degreegii oo arday ballaaran oo 150 arday, 51 arday ah ay noqoto in ay helaan fieldiyo kala duwan inay halkan ku qaataan. Aad baan ugu faraxsanahay runtii.
Anigoo ahaana Cabdixakiin Xasan, kana graduate gareeyay Kampala University original, aad baan u faraxsanahay heerkayga koowaad aan gaaray jaamacadda. Waxaan rajaynayaa intaa inka badan inaan hore usii wado hadafkaan taaganayna. Maanta waxay gaarsiisay hooyaday. Aad baan ugu hambalyeynaya iyadoo aanan maanta ila joogin, laakiin hambaliyaa leeyahay hooyo, waan faraxsanahay, farxadda ila qaado.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta helo master degreegayga oo muddo 2 sana aan waday. Waxaan rabaa fursaddan inaan ugu faa'iidaysto inaan u mahadceliyo ugu horeyn jaamacaddii fursaddanna siisay ee Hope University oo anagoo shaqaynayno noo fududeysay inaan helno fursad aan ku diyaarino master degree. Waxaan kaloo rabaa waalidkeena oo wakhti badanna geliyey inaan meeshaan ugu mahad celinno, aabaheyga Cilmi Waasuq Colow, Jenaraal Cilmi Waasuq Colow, iyo hooyadeeda Faadumo Cabdijaamac iyo dhammaan walaalaheyga iyo ehelkeyga dhammaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta guushii aan rajaynaya inaan gaaray.
Magacay waxa weeye Axmed Saki Salebaan Aadan. Waxaan ka dhameeyey jaamacadda Kampala University digrigaygii koowaad oo ah maadada development study. Waxaan mar ugu horreyn u mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala igu sumay xafladdan anoo caafimaad qaba. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa waalidkay, aabbahay Suldaan Salebaan Aadan Cali, Iyo hooyaday Deeqa Aadan Geedi, walaalahay, qaraabadayda, asxaabtayda guud ahaan waan u mahadnaqayaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa bahda warbaahinta ama warfidiyaanada halkan ila jooga ee telefishinka SBC, Somali Broadcasting Corporation. Thank you baan idin leenahay.
Si kastaba ahaatee, ardaydan Soomaaliyeed ee ka tirsan dufcadii 13aad ee ka qalinjibisay jaamacadda KU ayaa qayb ka ah boqolaal arday Soomaaliyeed oo sanad waliba ka qalinjibisa jaamacadaha ku yaala waddankani Uganda. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kambala.